Xiriira naga dhexeeye. Qof jecel na dhex maray waaye. Then oo isku yara dhacnay. Waxaan intii u imaad inaan raaligeliyo.
Inaad raaligelisid. So it means adaa ka gardarnaa?
Yes. Haddii oon maanta aa ku jecleen misena ma aragtay aa ku joodin dhankaad u joodin, kaama codsadeen ninkan, ma dheheen ninkaasaa raaligelin rabaa. Inta muhiimadda aan u imaado waxaa waye inaan ku raaligeliyo iyo inaad ma aragtay weli dareen ii qabto. Muhiimadda kale waxaa waaye inaan wiilkan nagu dhex jiro hal mar iska saarno, ama toos aan u baxno misena toos u kala baxno, wax ka dhexeeya ma jirto.
Waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa u jeediin, gabadhaa dhinacan iga fadhida. Gabadhan waxay iga codsatay in qof sheeko xiriir waqti badan soo wada qaateen ee haddana kala tagay ee kala yaacay inaan la fadhiisiiyo, su-aalo muhiim ayaan ka leeyahay ayay tiri. Qofkii nambarkiisa ii soo dirtay, qofkii aan text gareeyay, wuu iga ogolaaday inuu kasoo qayb galo barnaamijka, kursigaan uu soo fadhiisan doonaa. Okay, marka hore qofkaas waxaa ka dhexeeyey iyo sheekadooda ayadaan ka wareysan doonaa. Intaan soo dhaweynin ka hor, weli hadduu channelka subscribe ku ahayn, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Laga yaabaa inaad u malaysid inuu subscribe ku yahay, laakiin ku ahayn. Iska eeg, hadduu hore kuga ahaa aad u mahadsan tahay, hadduu ku aheenna subscribe ii saar. Aad u mahadsan tahay. Marka hore waa kusoo dhaweynaya, abaayo.
Waa dhawahay.
Magacaaga ka bilaabaysaa marka hore?
Magacii waxaa la dhahaa Naciimo.
Naciimo, waa kusoo dhaweynaa. Barnaamijkan adaa iga codsatay, qofaa rabtay in lagula kulansiiyo. Qofkii waan la hadlay, meesha aan joogno meel ka dheereen uu joogaa, waan soo fadhiisan doonaa. Ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka aa rabtay inaad la kulanto maxaa kaala dhexeeyey? Sheekadiin intay maraysaa? Marka hore inaan ooga dhacdaa rabnaa background sheeka saa u helno.
Diyaar waaye. Qofka xiriira naga dhexeeye. Qof jecel na dhex maray waaye. Then oo isku yara dhacnay. Waxaan intii u imaad inaan raaligeliyo.
Inaad raaligelisid. So it means adaa ka gardarnaa?
Yes.
Okay, xiriirkiina intuu socday, suu u bilowday, maxaa sababay in isku dhacdiin intii raaligelinta maanta aa u haysid aan imaanin?
Waxaa sababay horta xiriir fiican uu naga dhexeeyey oo waan soo maranay, alxamdulilah. Kadibto adi khilaaf yaraan dhex maray oo qofaa na saddexeeyey.
Sidee qof saddexaad soo dhexgalaa idinka? Ma qof saddexaad meesha maxaa keena horta, yani maxaa soo geliya?
Uu iska imaado, dad dumaashi ahaan lagu bari waa jirtaa, ma ogsoon tahay? Dadkaas le maaragtay na saddexeyn weeyaan.
See isku barteen adiga wiilka marka hore?
Waxaa iska maranay social media.
Intee isla socoteen?
Muddo adii 4 bilood ay ku dhowdahay, 3 bilood iyo bar.
Aa isla socoteen?
Yes.
Ma isla socotiin mise waa isla socoteen?
Waa isla soconay.
Marka qofka saddexaad suu usoo dhexgalay, see dhac, yani maxaa dhacay markii dambe?
Waxaa dhacay wiilka saaxiibkay ah aa wiil muxuu i baray, dumaashi ahaan uu ii baray. Adi wiilkii waan iskala sheekaystay caadi, friends dumaashi ahaan waa iska sheekeysanaynay. Then adi mu ii damcay, ma aqaano ayaga ma xasidnimo kale ka dhexaysa. Adi wiilku wuxuu damcay inuu i dhex galgalo oo waxyaalo asaga uu leey ii ka keeno.
Sidee camal?
Camal like wiilkan sidee oola socotaa, wuu khiyaano badan yahay, gabdhuhu badanoo i baraa camal oo asaga adig keligaa ma ahan, inta gabar u i baraa, boqolaal gabdhood u i baraa. Soo waxaa ku dhahay, maxaa kaa qaldan? Aniga waxaan iska dhaadhiciyey marka ugu hore inay ay tahay run. Adi inay been tahay marka hore iska dhaadhiciyay, gadaal dambe aan run ka fahmi doonaa. Waxaana gadaal dambe run ugu qaatay, wuxuu sameeyey adi muddo week ah uu iga maqnaa.
Asaga?
Haa, oday hifi hifi siduu iisoo wici jiray horaan, masena uu iisoo type garan jiray.
Isbedel, yani xiriirkii hoos u dhacay.
Hoosay u dhacday. Soo waxaa sameeyey waa qabtay maalmaalin ka mid, waxaan dhahay, maxaa dhacay? Mashquul ahay, waqtigaa nafaas hela le kusoo qabanaa, markaa kusoo qabta le arag adi.
Asaa ku dhahay?
Haa, ma isoo wici kartid.
Asaa ku dhahayba?
Samey karta, haa. Okay, waxaa ku dhahay diyaar waaye. Then wiilkii waa iska wareystay, wiilki waa wacay. Waxaan wuxuu wiilka sheegi jiray waa run ogaanteed lahaa.
Sidii waan u raadiyey wiilkii.
Wiilkee raadinaysaa marka?
Wiilkii oo waxaa raadin dumeesh ahaan lii baray. Aa wacay. Waxaa dhahay, niyo wixii arrimihii maalinka ii sheegaysa run miya amasane?
Bis waa iska dhehaysay.
Oo iska dhihaysay. Markaasuu dhahay, Xuseen been kugu sheega, ani reality waaye, anina ogtaa kuu malina. Wuxuu igu dhex dumeeshi mar horaan kala tagnay, qoftoo kale is baranay ogaanteed lahaa.
Ya.
Dumeeshi mar horaa kala tagnay, wiilka kale ku dhahaya. Mar horaa kala tagnay, qoftoo kale ii baray oo dumeesh ahaan ii baray. Adiga waxaan moodaa inaa kala tagteen. So waxaan ku dhahay, oo hadeertan gabar kule ku bara miya ahaa oo dumaash ahaan lagu baray? Haa. Waxaan dhahay, gabadha lambarkeed ma isoo diri kartaa? Mayuu yiri. Dirme igu tataas eeday ee adaa walaashii ahe oo kaa naxaya, ana walaalka ah ka naxaya, ha ku daalin meeshaas, yacni ha isku daalinin. So oo fikir waxaan isku soo kala gareeyey. Waxaan dhahay bacdina waa wacay asaga, wiilka xiriirka naga dhexeeyaan wacay. Waxaa ku dhahay, waryaadee, waxaa maqlay inaa gabar baratay saansaan oo ku qayle adii waxaygu codadkaygu fiirin kunbay uu mashquulsan yahay. Codadkaygu fiirinayay iyo taybiyaashaydu iska dhaafay. Markii aan arkay inuu maaragtay ilingeenayo oo wixii blue tick uu siinayo, block-gaa saaray. Waaba ka baxayba sheekadiisa dhan.
Waxaa tiri dee asna kulama soo hadlooyo, yani wuu ku ignore gareynayaa, ninkan saaxiibka yihiinna sheekuu kaaga sheegoyaa, dee ficilkii iyo hadalkii lagaaga sheegaa yani inay isla lahaanayaan.
Aa maskaxdayda geliye.
Block-gaa saartay.
Block-gaa saaray. Lambar kale iga soo qabtay habeenkii, isla habeenkii. Maxaa dhacay uu dhe, block-gan aan ku jiro. Soo waxaa ku dhahay, taas ii adaa keensatay. Bas muxuu dhe, miya ahaa sababteedana dee adigaa og hee, ana adiga adaa block iska kay saartee, sababta ii sheeg. Markaasoo ku dhahay, saana jirta, saana jirta, miya ahaa? Okay, way jirtaa, saas iyada igu dhehe.
Way jirtaa.
Way jirtaa camal, haddee adiga ciil ahaan uu ii dhahay. Haddaa waxaas aaminayso, way jirtaa, ku soco. So waxaa ku dhahay waaye. After 2 weeks waxaan ogaaday inay wixii been tahay.
See ku ogaad inay been tahay marka?
Waxaa ku ogaaday wiilkii oo dumaashigay ah aan friends kala noqday, ada caadi haddee social media friends camal, xiriir iyo waxaasna ma dhex marin. Waan ogaaday. So waxaan ku dhahay, niyow hee, waxaad i tustaa. Muxuu dhahay, waqtiga hore uu dhahay gabar baa lii baray, sawiraanteeda lii soo diray, gabadhe ninka codkiisa taa waan hayaa uu igu dhahay. So maalinkii waan weydiixaana, gabadha sawiraanteeda itus, wuxuu iga baxeen, xitaa biyaasha saaxiibkii isla marteen itus. Waa diiday inuu ituso. Then waxaa la jiray gabaraan u wacay, waxaan dhahay, abaayo, oo aday isaga family isla yihiin, wiilkan oo saaxiibkii. Waan weydiiyey, waxay tiri, abaayo hee, sheeko ana ma u sheegin yaa. Ana markaan gabadhii aan wacay iila imaatay, waxay dhahday, Naciimo way, maxaa dhacay? Axmed waxaana oola tagtay ee saasay Naciimo iila imaatay, waan kala tagnay igu dhahay. Ee asaas ku dhahay, miyaa abaay, wiil baa saa iu dhahay. Naa wiilka waa la yaqaanaayo, khiyaano loo waaye, gabdhahu dhex galaaye, maxaad?
Wiil khiyaanolo maxaa ka wadaa?
Camal wiilka dumaashahaan lii baray, gabdhaha iyo wiilka uu ka dhex shaqeeya maa la dhahay, ma aqaano.
Okay, yani rufiyaannimo camal.
Rufyaan, haa, rufyaan waa Wiilkaas.
Khiyaanolo ma ahan. Waxaa waa yani dadka beenta sheega camal, waa dadka isku dira camal.
Sax. So maxaan dhahay baamiyaha, okay, walaashiisa wax walba iga dhadhacsiisay.
Ya.
Walaashiisa wax walba iga dhadhacsiisay.
So walaashiisada ma fahamsanay gabadhan oo yani saas ku dhehayso, ma waxaa walaal la tahay qofkii dumaashaan lagu baraayay mise ninkii kala tagteen?
Ninka kala tagnay walaal la tahay.
Okay, aha, kadib?
Kadibta maxaa la dhihi jiray, asaga waan wacay, waxaan dhasaanaa jirta. Wuxuu yidhi, qof yay dhegeyso, ana soo gabadhi matihid iga tagtay halaha yarahaa bas kala dhammaanay ini adi.
Asaa ku dhahay?
Haa.
Yani adi markaa ku laabatay oo tiri, wixii waa soo ogaaday yani.
Haa, been waa laisku kaandiraaye. Wuxuu yidhi, beri kamaan waxaas wax kasii yara iga tegi ee noo kala xir, walaalnimaa naga weyn. Waxaa ku dhahay, ma ka daaysid? Mayuu dhahay. Soo hadeerta waxaan intuu soo fadhiisaday saddex shay. Inuu asaga waxa yaani jaceylku ii qabo, iyo inaan raaligeliyo, iyo inuu ma aragta aan ogaado wiilkaas sababtuu iga rabay, wuxuu iga rabay.
Okay, so waxaa rabtaa horta khaladkaa samaysan inaad ka raali gelisid.
Sax.
Two, in weli dareen ku haya rabtaa inaad ogaatid. Three, maxaa tiri?
Wiilka kale Walaa waxbay isku yihiin.
Ma saaxiibo mise qaraabo waa?
Wiilka dumaashigu ii baray. Saaxiibo iyo qaraabo ma aqaano, saas le u moodaan inay iskula socdaan le arkay.
Aha, wiilkii ma weydiisay markaa ogaatay sheekada in yani?
Waa weydiiyey. Waxaa dhahay, warniyow saanaa jirtaaye, maxaa dhacay, maxaa oo been iigu sheegtay? Block i saaray, maba intan mu ii dhaqaajin, intan mu ii dhaqaajin. So markaasaan ogaaday gabadha waxay ii sheegtay iyo wiilka markaan weydiiyey uu block i saaray, yaa ogaaday xaqiiqada.
Weligaaga isku day inuu ku shukaansado camal?
May, isku mudayn, laakiin wuu u dhadhawaa.
Okay, dhib male. Wiilkaas soo fadhiisan doonaa, dee waxaa weydiin doonta adaa taqaanida umaleyna.
Insha Allah.
Inaad diyaarsantaa umaleyna.
Waa diyaarsanahay.
See dareemaysaa macna?
Wax.
Tan kale, indha shareer wadataa, inaad bixisin waa diiday, maxaa sababay?
Social media inaan ka muuqnado ma rabo.
Aha, social media inkastoo fadhida, laakiin wejigaa aad diiday miya ilaa?
May, wejiga ma ogolo.
Aha. Okay, dhib male, wiilka soo fadhiisan doonaa. Wiilka yacni qisa ay qabsatay. Marka nambarkiisa soo dirtay oo kale, qofku yahay ma ogeyn, mogtahay. Nambarkiisa ii soo dirtay, waa wacay, magaciisa ay sheegtay, waxaa la dhahay tiri?
Axmed aldhaa.
Axmed aa la dhahaa. Waa la hadlay. Axmed miya ahaa? I think goortay ahayd maalintii ugu horeysay ee ila soo xiriiraysa qofka nagula kulansiiyey?
Almost
3 maalmood ka hor inay ahayd aan umaleynaa.
May, 2 days aa kasoo wareegta dee, wax kasoo wareegeys.
Markaa wacay, waa u sheegay waa imaanaa, ma ogey qofkuu yahay. Hadda barnaamij intaan bilaabin kahor, markii asaga ogolaaday inuu imaaday kadib, waxaa ogaaday wiilka inuu igu cusbeen yani wejigiisa.
Caadi waaye, dhib ma laha.
Dhib male, kama sii fiican hadda Wejigiisa hore yani hadda kahor barnaamij aan sameeyey oo iska yar liska qiimeynaya wiilal ku jiray buu ku jiray, marka waa wejigiisa uma cusbeen.
Garashada ceeb maahan. It's okay.
Dhib male, wixii su'aal adig u haysid si toosa u weydiinaysaa, of course inuu kaaga jawaaba rajeynaya, okay?
Intaan u imaadaba inaan su'aala weydiiyo.
Okay, wiilkan wacinaa ama ku garan waaya dee yani shareer ma kugu yaqaan markasta ma xirataa mise?
Waa xirtaa.
Ya.
Waa xirtaa.
Okay, sida fiican, kheer. Aha, waa kusoo dhaweynaya marka hore. So qoftanaa kuu wacday, microphone kuu xiri doonaa. Wixii ayadu kugu wacday dee aniga ayadaa isoo adeegsatay, ma fahamta? Haddaadi markaa ii imaanaysay maxaa ku dhahay?
Alaha qof.
Yani markii ugu horeysay sarkeyna maxaan ku weydiiyey?
Markii ugu horreysay waxay u dhahay camal qof ay soo wacay ugu dhahay.
Taas kama wadi, markaas arkeyna ugu horeysay maqaaxida markaa igu imaanaysay.
Ha, markii ugu horreysay ay arkaysa Axmed adiga mayaa ugu dhahday.
So labadana iskuma cusbina malena.
Haladeen ha iskuma cusbin, ha.
Markii hore kusoo wacay marka waa taqaana, maxay dhiibaysa ilaa ka imaanaysa, maxay iga aamuseen? Axmed soo maya?
Ha.
Anigu wejigaaga aqaan laakiin magaca ma aqaanin. Axmed, mar kale kusoo dhaweynaa marka hore.
Adhawa masha.
Waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh oo laakiin markaan ku wacay gabar ay kaa codsatay inaan kula kulansiiyo ku dhahay saa iga yeeshay.
Ha.
Thank you. Gabadhan ay soo wacday ayadaa iga codsatay inaan kula kulansiiyo.
Haya.
So ayadaa weydiinaysa waxay kugu wacday iyo waxay kaa rabto, okay? Waxaa rabtaa weydiin kartaa.
Marka hore kusoo dhaweynayaa, marka xigta waa ku salaamayaa.
Adhawa.
Okay, miyay aqoonsan tahay misane?
Hadda codkaa dareem markaa hadasho.
Intaas lamiya saas marka usoo gashanaya xasuustaa la rabay, maxaa saas dhan maa la isku iloobaa?
Ay, waa mogtay wax kasta inaan ku iloobo adaa ii keensada maahan.
Aan makaa keensaday. Okay, diyaar waay, waa middaa meeshan u imaaday, ma fahantay? Ani ada xiriir managa dhexino.
Haa.
Marka xagguu ku baaba'ay?
Dhib adiga aad la imaado unbuu ku baaba'ay.
Dhibka wax oo jira ma ahayn, waa ogsooneed adigoo wax oo ma aragtay la keenay oo biniaadan, qof biniaadan sidaana camal ee keena waaye. Then waa soo ogaaday kadibto waa kuu sheegay, waxay dhahday mar dambe ma soo celinayn xiriirkeena, sababto ay qof ha aamintay. Waayo ana waxaan u aaminay qofka inigoo maaragta iswadateen oo saaxiibo tahdiin ebel hore adi la ii keentay, adi la i bartay. Waxaa is dhahay wuxuu sheegayo waa run, waayo maalinkaas wiigaa u dambeysay waa kii oo Maalmahaas callkayn iyo messagedeena uu yaryaraaday, hadalladeena. Markaa kuu sheegay oo kusoo wacana aa dhahday waqti alle waqtigaa rabto aa kusoo qabanaya. Waqti alle waqtigaan rabo kusoo qabanaya ay isugma dhihin. So wiilkana markii uu wax ii sheeg sheegay inay wax nii dhexeeyay ma aqaan anay misan inuu ani ii damcay, labadaas lay maarata meesha ka jirtaa la isku keendiri karaa. Waana kuu sheegay xaqiiqda wax walbo.
Waa gartay.
Hala ku weydiin horta marka hore raali noqo. Midda labaad.
Mid labaad inta galin ka hor raalli ahaa lagu dhahay yacni.
Maya.
Raali ma ii noqotay horta mansane?
Si horta hal horta ku noqdo weli maad sameynin.
Maxaa sameynaa inta ka badan? Raali noqo walaalo.
Ma hadda ciyaari kaa tahay.
Bar ciyaar igama aha.
Waa dareemi kartaa qof markaa waqti ku bixisid, haddana waqtigii oo haddana iskeeni waaye. Qofkaas marka wuxuu dareemi karaa?
Xanuuna dareemayaa, wax weyn ma jiro.
Marka hadda markaan ku fiiriyey taadun baa ka fikirtay, sax?
Kama fikirin.
Laakiin tayd kama fikirin.
Waaye.
Sababta maagtay in aan lii kaa dira qof ana shalay aan ku baray oon dumaashaan ku baray, marka in aan lii kaa dira kalsooni la'aantaas intaas leeg intee ka imaatay?
Waxay ka imaatay halka wiiga oo ay cidlaysay oo maaragtay waxayna dhan hoosa u dhigtay iyo wiilkan. Ani horta intaas oo maalinkii oo maalmihii aad maaragtay hadalladan hoos u liiteen ka hor uu waxyaala ii sheegi jiray ma qaadi jirin. Wuu dhihi jiray gabar gabdho badan yahay saan kan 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 kan, ma qaadi jirin. Kadibto wixii markaad maaragtay i cidlaysay iyo wuxuu wiilka ii sheegay aan isku soo darsaday, sida maaragtay maskaxdayda u bedelmatay. Then xaqiiqda waa soo ogaaday, waxaana ka soo ogaaday gabadhii walaasha ahayd, ma fahantay, oo ii sheegtay wax walbo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadeertan ku hor fadhiya waana ku raaligelinaa haddaad iga yeelayso.
Laakiin ana mid ilaa hadda iga dhaadhici la inaa qof marka hore ana ma ihi qof aad mogta aad ku barato xumaan.
Sax.
Laakiin ayadoo kalsooni jirta anoo og tahay inaan halkaas waxbarasho u jiro.
Sax.
Oon qof waxbarasho ku jirana waa dareemi kartaa. Mashquulkiisu waa iska badan yahay.
Aad iyo aad.
Waqtiga aan isla jirnay kulley wuxuu ahaa waqti iska kooban.
May horta waxaa waaye waa ka dhexgalo. Marka hore ana hadalladeena qofka biniaadanka ani maalinka isbaranayna haddii maaragtay aad igu bilaabi lahayd mashquulkan faraha badan, like ay tusi lahayd inaad busy zaid tahda, waa kuu qaadan lahaa. Laakiin markii hore waxaad i bartay inaa ila hadasho waqti walba, maaragtay waqtigaad akhriska jirto ma waqtiga kale waqti ay siinayso aad i bartay. Kadib dadaada hadda mashquulta waxyaalo kale uu kula soo wareegay, waxaad i dhihi lahayd saanaa jirtaa baayo, waxaana ila soo wareegeen ee waqtigaan kusoo qabta. Hadalkuu kala macaan yihi waqtigaan kusoo qabta arag, si adoo aad isku xanaaqsanna camal aad iila hadasho idhahdo waqtigaan kusoo qabta arag bas. Laakiin hadalka waxaa fiican inaad macaanayso, aad qurqurxiso.
Maahe ereyga aan ku dhahay oo ku dhahay waqtiga aan raba aan kusoo qabana, ereygaas muxuu ku imaaday marka ugu horeysa?
Eeno adle iila maatay.
Anaa kuula imaaday. Waxaad aad samaysay maaha.
Waxaan ani sameeyey ma aha. Maxaa sameeyey? Maxaa ii aragtay?
Maya, ereygaas intaan ku dhihin ka hore waxaad ii sheegtay ma jiraan?
May, ma xasuusto.
Ma xasuustid?
Maxay kuu sheegtay?
Habeen bay isoo wacday waqti dambe, si kulul ay ugu soo gashay.
Waxay ku tiri?
Maxaasaan i yeelaysaa iyo waxaan la sheegaya iyo sawirro adi waxay isoo dirtay anaha adi gabdha aadi aan family koraad aan nahay aan isla galnay.
Kadib?
Waxaas inaad ka xanaaqin ma umaleyneynin.
Kadib? Marka ani intaas kama xumaanin, horta waan ka jahil bixin lahaa, laakiin maxaa wehelisay inaan haddana wiilkii aan u baray sida dumaashinimada oo haddana dhankiisa iga imaatay hadal asaga usoo sheegay camal.
Ay ii soo qaadatay, ay ku dhahdo waxaa tahay idila ogaade. Intaan ka badan islama socon karno.
Ayadaa ku dhehaysa?
Haa.
Waa xanaaqsanaa, igu qaado.
Xanaaq uu kaliya.
Never.
Haddana kadib subaxii aan markaan iska joogay, intaan subax markaan waxbarashada ka yimaada, habeenka aan imaada, ayaan soo waca, aan damcay, haddana block ay saartay. Block-gii ilaa hadda sida u saarna umalaynaa, wali igama qaadin. Markaas dhibkaas idil ana block ii saartay, hadal aa banaanka ka soo maqashay inay igu qabsato kalsooni darrada intaas la eg.
Waa ku Qabsanaa may hadal aa soo maqlay ani mar hore, markaas ka hore taa maqlaayay, waxyaalo badanaa maqlay, ma kugu qabsan, laakiin hadalkii la ii sheegay iyo waxaad sameynayso marka aan arkay, waxaa dhahay meesha cidlaa ku tahaybo, qof la yaqaanaa taha, waxaa iska dhaadhacsiyey haddii uun maanta aa ku jecleen misena ma aragtay aa ku joodin, dhankaad u joodin, kaama codsadeen ninkan, ma dheheen ninkaasaa raaligelin rabaa. Inta muhiimadda aan u imaado waxaa waye inaan ku raaligeliyo iyo inaad ma aragtay weli dareen ii qabto.
Marka hal sabab
Ya.
Ayadoo ay jirto meelo badan oon ku wada hadli karna.
Sax.
Marka sababta intay wacda.
Waa dhammaysan karnaa, banaan waa ku dhammaysan karnaa, laakiin muhiimadda kale waxaa waaye inaan wiilkan nagu dhex jiro hal mar iska saarno, ama toos aan u baxno misena toos u kala baxno, wax ka dhexeeya ma jirto. Ma fahantay?
Waa gartay.
Midda kale, ani igamaad yeesheen intaa ku waco aasaan ku dhaho imaad aaminteen, waayo habeen dhexdaas maa kusoo wacay, waxay dhahda walaalay na kala wad. Qof saas ku dhahay marka intaa ku imaamaa lugaha ku qabsan lahaa oo ma leh. Waa inay ma aragtay si toos lasku imaado oo lagu kala babaxo.
Haya.
Waa fahantay?
Hadda marka maxaa go'aan oo soo qaadatay marka?
Go-aankeyga waxaa waaye inaad ku raaligeliyo, waxaad ii qabto, inaad weli xiriirka ii hayso in kale.
Waa gartay.
Horta marka hore waa raali noqonaysaa masane waa iga diidantahay raaligelinta? Ma iga qabtaa?
Haa.
Midda labaad, dhankaada maan ka dhammaaday masane weli waa jooga?